Somaali Geela, sababta noo sheeg adiga.
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama ciyaal Xamar tahay.
Weydii.
Sababta imika marka labada magaalo, Xamar iyo Hargeysa, marka la isu soo barbar dhigo, Hargeysa waxaa arkaysaa haddaa aroosyadaba aragto, aroosyada nin weyn oo bidaartu halkaa marayso oo guursanaya arkaysaa. Mar kastaba aroosyada rag waaweyn baa guursada, halka Xamar qof kastoo aanu asxaab nahay oo ciyaal Xamara, kuwan jaamacadda wada dhigan jirnay, kuwan guryaha wada degnay, kuwan meelaha isku barana, dadka asxaabta nahay oo dhan, mid kastaa ku odhanaya, "Nin saaxiib, saddex carruur ay jooga aniga ama afar carruur ay jooga." Maxay tahay sababta ay easy u tahay inay dhalinyaradu markiiba guursadaan marka Xamar ay joogaan?
Dayow, anaa kuu sheegaayo, qofka Xamar joogo haddiiba labadiisa waalid ay u nool yihiin, kama fikira nolosha, maxaa cunaysaa, maxaa wax siinaysaa, maxaa, kama fikiraba.
Waay.
Keliya wuxuu fiirinayaa haddiiba qoftan Xamar micnaa waxaa ku badan dadka aad jaceylka ku badan.
No, isha halkaa laga dhibee, raalli ahaa, waan kaa dhex galay.
Waxaa arkaysaa Laba cunug oo aad isku yaryara arkaysa oo isjecel oo haddana hore iska guursanayso, waalidiintooda isku darayaanba. Adinka laakiin arooskiina waxaa waaye gabadha in la keeno waaye kaloorad muqmad ah, wax lee la keenaa lee la sheegayo muqmadan ka fahmi aniga gabadh oo isnaqaanaya xagga lagu aroosaayey. Ninka waxaa la dhahay wax badan oo keenaa guriga, wax lee la keenaa, wax lee maanta dhan la socdo, lacag lee la geynaa. Saas wa annaga shaqa kuma lihin waxaas. Annaga waxaa waaye haddii la isjeclaado wiilkii gabadha way israbaan, haddii xataa la isku diido daafeed meel dhahayaa la tagaa, ninaaba isla markii isku daraayo qolaa la siinaa, feerihi iska tumaan, gabartiyo ku furnaa ku
Horta pointka 100% waad ku saxsan tahay, 100% waad ku saxsan.
Sidii dinosaurka oo kale reerkiiyo dabargoyne 2026-kii nala dhaafin.
Insha Allah.
Waa dhamaaday.
Ma ani waxaas dhihi karaa waay dhalinyarta Hargeysa mataqaana ama Somaliland oo kale guurka uga daaha. Ani opinionkayga waxaas dhihi karaa waa dhanka jaadka wey. Ani opinion 100%, sababtoo ah Hargeysa waxaa arkaysaa nin dhalinyaraa oo 16, 20 sano jira oo dee jaadkii ku cunay, dhag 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 tuuranaya jaad, wuu mashquulaya, wuu fadhiya, wuu mashquula. Ninkaa marka shukaansi iyo xaliimay waxa ma raadsanaya, waa barjeenaya, nin barjeenaya wey, dhag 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 dhag. Ka Xamar jooganaya 15 jirkana 13 jir buu shukaansi ku bilaaba. "Qurxi, ii waran abaay, mii maqashaa abaay, xaggee joogtaa?" buu leeyahay. "Abaay, qurxi, ii waran." Shukaansiga iyo.